Halyey kale oo hor istaagay gaari qarax Shabaab ay doonayeen inay la soo galaan Dhuusamareeb, kuna dilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Galad Dhuxul Hoose Gale, geesigii saddexaad ee nafta uu quuray kana hortegay weerar halis ahaa. Gaari Cabdibilaa ayuu ku horjaray gaariga qaraxa siday oo doonayay inuu baxsado. Galad Dhuxul, geesi dhiiran, bogga taariikhda ayuu galay isagoo nool. Cabdishakuur Shiddo isaguna waxa uu ahaa geesigii gaarigii labaad ka hortegey ee risaasta oodda kaga qaaday ilaa uu ka qarxo. Dhaawac fudud ayaa isna soo gaaray. Waa laba geesi, waxayna isku jaal noqdeen Axmed Shaakir Fiiqane iyo sidoo kale Maxamed Cumar. Inkastoo labadoodu ay dhaawacmeen, balse waddadoodii ayay qaadeen, waxayna diyaar u ahaayeen inay dhintaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo bilad guddoonsiin doona. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa tixanaha taariikhda geesiyaasha Galmudug ee ka hortegaya weerarada Al-Shabaab. Jidkii ay jeexeen Axmed Fiiqan iyo Maxamed Cumar oo noqonaya jiha loo helo geesiyaal badan. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsanay like saarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Qaraxii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gawaaridii qaraxyada laga soo buuxiyey ee Al-Shabaab doonayeen inay gudaha u soo geliyaan Dhuusamareeb, loogana hortegay bannaanka magaalada, waxaa mid ka mida labada gaari, gaari Cabdibilaa ku hor jaray Galad Dhuxul Hoose Gale, kaasi oo ahaa mid ka mida geesayaasha ciidanka xoogga dalka. Gaariga Al-Shabaab ay ku soo rareen walxaha qarxa waxa uu ahaa mid aysan xabaddu karin, wuxuuna la mid yahay gaarigii lagu weeraray Madaxweyne Qoorqoor deegaanka Laasgacmi ee gobolka Mudug. Xabada xoog leh ayay ku fureen ciidanka, balse wuu istaagi waayey gaariga. Taasi waxay keentay in Galad Dhuxul gaari Cabdibilaa uu la soo cararo isagoo gaariga ku hor jaray. Taasi waxay keentay inuu baabuurkii qarxo. Galad Dhuxul Hoose Gale qarax dhaawac ayaa ka soo gaaray, ma uusa dhiman oo waa uu nool yahay. Waa geesi nool. Axmed Fiiqane iyo sidoo kale Maxamed Cumar qaraxii Laasgacmay waa ay ku tageen, balse Galad Dhuxul isagu waa uu nool yahay hadda. Waa geesi dhiiran. Waxa uu maray waddadii Axmed Shaakir Fiiqane iyo sidoo kale Maxamed Cumar. Waxa uu diyaar u ahaa inuu u dhinto difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Qoorqoor. Tallaabada uu qaaday Galad Dhuxul waxay noqotay mid aad loo bogaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor hadda waxay u diyaarsan yihiin oo ay diyaarinayaan bilad ay guddoonsiinayaan markii uu soo caafimaado Galad Dhuxul. Sidoo kale gaarigii labaad waxaa ka hortegay Cabdishakuur Shiddo. Qoriga dhashiikaha ayuu ku garaacay gaarigii labaad ilaa markii dambe uu iskiis u qarxo. Ciidanka xoogga dalka oo arrimahan oo kale aan looga baran, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waa ay ku soo badanayaan hadda ka hortaga weerarada Al-Shabaab, oo inta badan la yidhaahdo waxay gawaarida ay qaraxyada u adeegsadaan ka soo dhigaan kuwa aysan karin xabadda, kuwaasoo keenaysa in risaas weliba oo lagu rido aysan joogsanaynin gawaarida si ay u gaaraan halka bartilmaameedkoodu uu yahay.